Dadka Soomaaliyeed waa laba midood ayaa is dhihi kartaa. Muuqaalka markaa dhamaysatid, waxaa kaa rabaa jawaabta arrinkan: ma doqomaan nahay mise waxaa nahay fuleeyo? Bal walaalow, inaa iga jawaabto, ama labadaba waa isku nahayba. Maanta waxaan naqsanahay waxaa soo baxaayo, sidaa aragteen baraha bulshada, dowladda federaalka ah ayaa waxay bilowday in canshuuro ay kusoo rogto dadka shaqeeyo ee 100-ka dollar sameeyo, 200 dollar sameeyo, ee 500 dollar, adi 100-ka dollar waxaa la saaray 6%, taasoo micnaheedu uu yahay $6 ay dowladda kaa qaadanaysaa, oo meesha 100-ka dollar lagaa siin lahaay $94 qaadanaya. Yacni qaabkay u shaqeyn doontaa waxay tahay dowladda ay dejisay. Kaba soo qaad waxaa ku shaqaaleysiiyey company, kambaniga dekadda ama kambaniyada kale airportka ama adiga dowladda adiga si toosa kulama hadlayso. Qofka ku shaqaaleysiiyey aa culeys kala saaraya. Waxaa la leeyahay qofkaas 100-ka dollar aa siisid, $6 ka jar. Marka meeshii adiga lagu qori jiray ama $100 farta lagaa saari jiray, $94 farta kaa saarayaan. Meeshii $500 farta lagaa saari jiray, $470 farta lagaa saaraya. Waa haddii 6% lagaa goosto. Marka ma doqomaan nahay mise waxaa nahay fuleeyo? Qaybtaas dambe waxaa rabaa inaad ka jawaabto adigoo tusaalooyinkan aad soo wada fiirinaysid. Dunida ma xumo, dal walba dadkiisa canshuur wuu kusoo rogaa, laakiin shuruudaa jiro dowladda ay tahay inay kasoo baxdo inta aysan dadka canshuurin. Shuruudo aad u tiro badan. Shuruudda koowaad haddaa kuu sheego aanay yaabtid kolley aad marka adaa doqon ah. Shuruudda ugu horeyso ee dowladda markay dad canshuurayso ayaa waxay tahay in dowladdaas dalka gebigiisaba ay gacanta ku wada heeso, ay dadka u sinaadaan. Haddii qofkan Muqdisho fadhiyo 100-kiisa dollar $6 laga jaranaayo, qofka kale ee Gaalkacyo joogo iyo kan Kismaayo joogo iyo kan Boosaaso joogo, tuulooyinka dhan ee dalka Soomaaliya iyo magaalooyinka waaweyn kulli soo magacaabo adiga, dadka si siman ma loo wada canshuuri doonaa? Waa maya, soo maaha? Alloora marka dowladda gacanta kuma hayso dalka. Shuruudda koowaad dowladda sidaasay F ku qaadatay. F waa fail. Ardayga marka imtixaanka laga qaadayo A iyo B iyo C iyo D l C aa mogtahay. Dowladda dhanka dalka inay wada heesay in kale waxay ka qaadatay F. Sidaas awgeed shuruudda koowaadba way ku guuldareysatay. Cid ay canshuuri karta haba yaraatee ma jirto. Hadday isku daydo dadka magaalada Muqdisho degan inay canshuurta iyo dadka Afgooye degan iyo Marko in la canshuuro, haddee dadkaas marka waa dhiban yihiin oo waa fulayiin ama waa doqomo. Shuruudda koowaad war waa taasa. Shuruudda labaad ee dowlad markay dadka canshuurayso, tan labaad, tan koowaad waa isla fahan, soo maa? Tan labaadaa waxay tahay dalka amni ma ka jiraa oo qofka si raaxa leh oo cadaalad ama u shaqaysan karaa? Ha ama maya? Adigaa ku weydiinaya. Adigaas hadda maxaa Qoryoole iga daawanaysid ama Masagawaa iga daawanaysid ama tuulo ka mid ah Galmudug iga daawanaysid ama meel fog oo ka mid ah Xudur geeskeeda iga daawanaysid, adigaa ku weydiinayaa, si nabad ah oo aysan dhib ahayn ma ku shaqaysan kartaa? Jawaabta haddee maya tahay, dowladda leenkaas ayadana waxay ka gashay F oo cid ay canshuuri karta haba yaratee ma jirto. Shuruudda saddexaad, dalka dowladda maa ka wada taliso mise dad kalaa ka taliyo? Tusaale ahaan, meel Al-Shabaab ay ka taliso ma jirtaa oo dadka ay ku dul canshuurto ummadda Soomaaliyeed? Ha haddee tahay, dowladda kuma canshuuri karta marka adiga, maxaa yeelay dowladdii meeshii ay sheeganaysaaba laga heestaaba. Maamulo kale ma jiraan oo dadka canshuuro? Hadday jawaabta haa tahay, dowladda xaq uma laha, gebi ahaan way ku guultay. Mar adiga laba mar maa lagu canshuura? Haddii Galmudug lagaa canshuurayo oo Puntland lagaa canshuurayo oo Koonfur Galbeed lagaa canshuurayo oo meel heblaay lagaa canshuurayo, haddana dowladda canshuur kusii dul saarto federaal, maxaa la dhihi jiray, meeshii waxay noqonaysaa gebi ahaanba fail noqonaysaa. Intaas yar haddaa ila fahantay, na soo celi. Marka Kenya, madaxweynaha dhan ee Kenya ah isku dayay inuu dadkiisa canshuuro. Sidaa la socotaan, sanadka hadda lasoo dhaafay maxay sameeyeen dadka? Waa geesyaala noqdeen. Kenyaanka ah dhalinyaray u badnaayeen, TikToka iska abaabuleen, mudaaharaada dhacay, gawaaridaa la jijabiyey. Dadkii la socday Nairobi tan ka dhacday waa ogeedeen. Mudaaharaad waxaa dhacay xitaa booliiska ay dhagax ku tuureen. Shicibkiyaa kacay. Madaxweynihii wuu is adkeeyey. 3 maalin kadib kaamaradu soo hor istaagay: canshuurtii aan idinku soo rogi lahay. Waa canshuur uu rootiga yar ee dadka soo gataan uu canshuurayay, canjeerada yar, muufada yar, ugaaliga yar uu dadkii bilaabay inuu canshuuro. Markaasaa lagu mudaaharaaday, gebigeedaba wuu ka laabtay barnaamijka canshuurta. Dadkii awooddii ayaga madaxweynaha waxay tuseen in awoodda asaga uusan ahayn, dadka ay yihiin. Ukraine iyagoo hoosh u kala socoto oo dadka canshuuraayo, duulaana lagu soo qaaday, Ruushka kusoo qaaday. Ruushka markuu hal tuulo ka mid ah Ukraine uu qabsaday, madaxweynaha Ukraine, midda baarlamaanka Ukraine talaabada koowaad oo ay qaadeen waxay ahayd inay gebi ahaanba burburiyaan canshuurtii dadka lagu hayay. Maadaama meel ka mid ah Ukraine la qabsaday, waxay ku kaliftay dalkii oo dhan, xitaa qaybta nabadda ah, 80% nabadda ah, In canshuurta laga wada joojiyo ilaa dalkaas uu midoobayo. Dalka dagaal u aadi, Ukraine dagaali aadi, hadeertaana idinla hadlaayo cid canshuurta haba yaraatee ma jirto. Kan shaqaysto, kan aan shaqaysanin, wax canshuura lagu soo, maadaama dalka dagaal uu ku jiro. War Lubnaan, Lubnaantan oo meesha hadda Israa'iil ay degan tahay ku dhegan, oo qalalaaso iyo wax kale aysan ka jirin, oo mar Xisbullah ay iska haysteen, ninkii la dhihi jiray Siciid Xariiri, yaa xasuusto? Ra-iisul wasaare dhan aa kursiga xoog looga tuuray. Yaa ka tuuray? Shicibka yaa ka tuuray. Maxaa looga tuuray mataqaanaa? Barnaamijkan WhatsAppkan teleefanada laga isticmaalo uu canshuur yar oo $1 ka yar uu kusoo rogay. Canshuur ha laga qaado u dhahay dadka markay iswa wacayaan oo WhatsApp la iska wacayo. Waa lagu kacay, iridiisaa loo istaagay, shicibka dhanaa kacay, dhallinyaradaa kacday, jaamacadayaa laga soo baxay, dugsiyada. Siciid Xariiri ordu ooga baxay madaxtooyada, wuu iscasilay, gacmuhu ka hortaagay, maku juri u dhahani. Madaxwasaarihi dhan aa xoog looga tuurtay. Dagaalka labaad ee adduunka markuu qarxay, dal walba ee dunida, Yurub iyo Maraykan, kulli canshuur dadka waa laga joojiyey. COVID-19 caabuqii markuu Maraykan ka qarxay, annaga oo dal qani ah ku nool Maraykanka, waana laga joojiyey canshuurta aan bixinayn. Canshuurta aan bixinayn gebi, weliba lacagaa nala siiyey. Soomaalida Maraykanka joogto dhan kulligooda waxaa usoo dhacday $1,600 aa jeebkooda soo gashay oo dowladda ay usoo dirtay. Dowladnimo taasaa lagu gartaa, in dowladdaada iyo madaxweynahaada iyo wasaarada uu kaa danqanayo xilliga dhibaatada ay jirto, dagaalka uu jiro, ee rafaadka uu jiro. Canshuurta gebigeeda waa lagaa joojinaya. Weliba dowladda hadday lacag hayso, lacagay kuu soo diraysaa. War yaa Ilaahay yaqaan? War dadkan Soomaaliyeed niyahow damiir male. Wa had saas ay tahay waa is haystaan. Laandheere magaaladan anaa leh, anaa ka taliyo, ayagaan la canshuurooyaa, iyagaa la dilooyaa. Dowladda xitaa ciidamada qaarkeed waxaa arkaysaa dadka mobeelada ka dhaco, walaalo Soomaaliyeed oo soo bandhigo, kaamirooyinka qabto, isla dadkaas aa ku canshuuraayo. Haddaa ku weydiinaya su-aasha aa kugu soo celiyo: niyahow, ma doqomaa nahay? Ma liidanaa? Ma caqligeeni ma si noqday? Mana la soo inkaaray? Mise fulayinaa nahayo? Waxaan socdo waa ognahay oo fulayinaa nahay, sida Kenyaanka oo kale, sida maxaa lihi Lubnaan oo kale, sida Syria oo kale. Ma kici karno si loo mudaaharaado, ma naqaano Arab Spring, ma naqaano, ma samayn karno si loo mudaahar. Marka waxaan mudaaharaadnaa keliya markii dowladda ee noogu baaqdo, kaalaya, shidaalaa la qodayay, soo mudaaharaada. Xilligaas bes maa mudaaharaadnaa. Waxbaa naga qaldane, waxa naga qaldan ii sheega. Hal midaan kusoo gabagabeynaya. Annaga Maraykanka canshuura naga qaadaa, Yurub canshuura laga qaadaa, refund naloo sameeyaa. Canshuurta aan bixino oo mishaarka aan qaadano aan ka bixino, dowladda waxay samaysaa si cadaalad ah. Wixii ayaga laamiga ay noogu dhis lahaayeen, iskuulka ay noogu dhis lahaayeen, markay la baxaan bil walba, aan dhehe sanad walba, lacag fara badan ayaa jeebkeena soo gasho oo dowladda refund u samaysaa. Soomaalida Maraykanka joogto dhan i daawato, markhaatiga ka yihiin. Kuwaan hadda Soomaaliya adiga canshuurta lagaa qaadayo, dowladda system nidaam maba sameyninba refund ay kugu samayso. So gebagabada waxay tahay, hadda haddaa bugaagta akhrisid, nidaamka dowlad markay dad canshuur kusoo rogayso, dalkiina amni iyo waxba uusan lahayn, qalalaasi uu jiro, cadaalad xumo ay jirto, waxaa loo yaqaanaa tuuganimo markii canshuurta noocaas lagaa qaadayo.